Waxaa la go'aansaday in la aasaaso madallad la yidhahdo Madallat Almacaahid Asharciya ama Madallat Almacaahid Addiiniya, oo weel u noqoto midaysa macaahidda iyo manaahijtooda, oo insha Allahu tacaala iyadan dhowaan la daahfuri doono xafladeeda. Kadib waxaa la isweydiiyey, maadaama oo macaahidii sharciga ahayd ardaydii ka qalin jabinaysay ay soo socdaan, halkeebaa food u noqon doonta oo weel ay ka helaan waxbarashadoodii inay sii wataan oo ay ka helaan shahaado la aqoonsan yahay oo ictiraaf haysata, oo hadhow toole hadday shaqo noqoto iyo hadday noqoto howlba ay ku qabanayaan, xaggee bay ka helaan? Kadib waxaa aasaasmay fikir ballaadhan oo ah in la aasaaso jaamacad islaamig ah oo ardaydaasi ay ka helaan waxbarashadoodii seele meel ay kusii wataan. Kadib waxay fikirkaasi bilowday muddadii insha Allahu tacaala hadda taqriiban muddo hadda sanad ku dhadhow fikirkaasi wuu soconayey oo wuu guuxayey, waxaanay midho dhashay idamka Ilaaha insha Allahu tacaala in la helo oo lasoo sharciyeeyo jaamacad islaamig ah oo la wada leeyahay oo nooceedu cabra taariikh uu ku cusub yahay dowlad deegaanka Soomaalida, in la wada helo oo dadku ay u siman yihiin, oo ardayda ka qalin jabinaysa macaahidda shareecadu ay ka helaan inay kusii wataan waxbarashadoodii.